Dadku ima maqlaayaan. Saafi Amiir abaayo, waqti badan maahayo, xoogaa yar baa rabay inaan idin sheegalayo. Saafi Amiir, dhalinyaradii Minnesota wax dhacay ma jirtaa? Liibaan, inaan khad ku jira waad ujeedaa. Liibaan Cali Habar, haddaa wax ii sheegtay rabtid ama wax ila hadli, habari, fadlan markaan ka baxo igu soo celi, fartiina ii reeb. Amiin kulina, Allahna xafido meel kastaan joogna adduunka, Allah nagu xafido. Walaalahay qiimi qaya, horta waa idin salaamay. Salaan walaaltinimo, salaan waalidnimo, salaan ehelnimo, salaan jacayl baa idin salaamay. Basically waa idin salaamayay, laakiin waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad murug iigu noqotay dhalinyaro maalin walba bilaa macno u dhimanaya, maalin walba cunug Soomaaliyeed oo bilaa macno. Aad iyo aad baa umahadsantahay, walaal Xuseen. Maalin walba wiil Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inaad imaqlaysaan, waxaan aad u rajaynayaa inaad imaqlaysaan. Hore saa idinkugu sheegay, sas markaan telefoonka u furo ayaa sas rob camal iisoo wacaa. So it's not okay, it's not okay qof inuu markaa wax uu damca inuu wax samaysto in telefoonka laga baarigalo soo waco. Qofkii doonaya fartiin ha ii faro, saa idiin sheegay. Adinkoo raalli ah, markaan live-ka soo galanayaan lay dhimin. Anisa Cabdullahi Sweetheart, soo dhawo hooy macaan. Waxaa aad iyo aad u murug noqotay, horta waxaa iigu darnaaday, saaxiib ma soo gala idiin sheegaya, dhalinyarada maanta anigana aan soo dhigay maaragtay page-ka laga galaayo oo public-ga ah. Abaayana shalay ilaa daraad soo dhigdhigaysay Amiir ama Saafi Amiir ama wiil ka mid ah ayaad moodaa inuu wadnahayga xiriir la leeyahay. Cajaa'ib wallaahi. Sahal wiilka la dhahaa, ma aqaan saxaabay haddaa aragteen Saafi, wiilka Sahal la dhaho meel buu iga taabto, meel buu aad iyo aad iiga taabtay. Maxamed, soo dhawo walaal Maxamuud, Allah ku xafid walaal. Meel buu aad iiga taabtay. Connection baan leenahay bini aadanka socda, dad waxaa jira connection aad leedihiin. As soon as aan sawirkiisa arkay, he's different, he's totally different buu ila noqday. Qof aan somehow aqaano ila noqday. Ifraax hooye, Ifraaxiis macmacaan, soo dhawo. Qof aan aqaano ila noqday. Jirkayga dhan baa jariiracooday. I don't know, wallahi maskaxdayda xataa, I don't know, comfortable-ka dhan aan ka tegay. Dan markaas ayaan waxaan bilaabay inaan abaayan marka hore soo dhigtaan ka arkay Saafi, inaan ku noqdo website-ka raadsho oo arrintii dabagalo oo maxaa wiilasha loo xiray, maxay sheekadan goormay bilaabatay. Sheekadan back to 2019 ay soo bilaabatay. Dhalinyaradan waqti badan sheeka soo socotay waaye. Maalin walba sheeka noocaas, every day saas waaye. Every haddaa xabsida maalin walba Soomaali ciyaalkeeda bilaa micnay ku dhamaadeen, bilaa micno ayay ku dhamaadeen, bilaa micno ayay ku dhamaadeen wiilasha Soomaaliyeed. Wallahi waa cajaa'ib. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo ayaan darro u ah Soomaaliya, iga raalli ahada, maanta very emotional baan ahay. Waxa aad iyo aad iyo aad ayaan darro u ah Soomaaliya maalin walba in wiil Soomaaliya dayac ugu dhimanayo, meel walba bilaa micno. Xataa qof baaba micno ku laba qofa inta isdagaalaan isdila, micnuu leeyahay, shaydaan baa ka madaxa, micnuu leeyahay. Faadumo Bashiir Suudha ayuu leeyahay, laakiin bilaa micno every day, yeah, every day wiil Soomaali u bican. I understand abaa inaad aqoon u lahayn. Yes, inaad aqoon lahayn waan ogahay. Website-ka ayaa lagu soo diray, anna website-ka ayaan aan ka soo qaaday. Gadaalaan yaro usii raacay. Sucaad Ibrahim Sweetheart, soo dhawow. Gadaal ayaan usii raacay, historygan soo akhriyey, qayb ka mida oo public ahaydna waan soo bandhigay. Barwaaqo Mulki, waan soo diray, linkigaan soo diray. So qofkii linkigaas u gelayaa, so more info, xataa magaciisa haddaad kusii qortiin, nin walba wuxuu ahaa, wuxuu sameeyey, sidii wuxu dhaceen, everything kaas ku jirtaa. Anigu waxaan diidayay inaan Facebook everything soo geliyo, laakiin waxaan oo dhan wax public-ga waaye, wax oo qarsan oo u qarsan ma ahan, waa wax public-ga. Qof kasta oo rabaan unta mool uu sii raadin karaa. Dhalinyarada qaar dembiga waa lagu xukumay, qaar waa diideen oo weli way ka dagaalamayaan oo trial ay leeyihiin, qaar basi waay. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi hoy, soo dhow. Qaar basi waa, laakiin muhiimku dhalinyaradan kaliya maaha. Everyday waa dhalinyaro, maalin walba dhalinyaro waay. Maalin walba cunug Soomaali ayaa akhlaaq daro wax ku gaarayaan, edab daraan waxaasoo kale u arkaa.
Nin dhalinyaraa oo sas u qurux badan oo sas u habaysan in uu gabar afduubo oo gabar uu baar la aaday uu maxay ahayd ku kufsado, haddana baag public ah ku kufsado, baag public ah. Cawil Habane, habar, haddii cillad kale ku haysato, you need to see the doctor. Dhakhtar baad u baahan tahay. What I'm doing is awareness. Cillad hadday ku haysato, fix your cilladaada, please. Haddaad problem ku qabtid lifekayga, phoneka anaa iskale, ka bax khadka. Aan kala xishoono. This is the third time aad ila hadlaysid. Wiilashan waxbaa ka qaldan, dhalinyarada Soomaalida waxbaa ka qaldan. Aad iyo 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 aad ayay wax uga qaldan yihiin. Wiil dhalinyaraa oo saa u qurux badan oo da 20, 25 sano u dhexaysa oo biyo dahab ah, in uu gabar oo 20,000 oo gabdhood ceyrsan karaan. 20,000 oo gabdhood ayaa dhalinyaradaas ceyrsan karaa. 20,000 oo gabdhood oo caddaan iyo madow loo heli karaan wiilashaas oo raalli ku ah oo da'doodoo kale ah. Waay ayaad gabar intaad kaxaysateen? Wiilashaas yarka waxay sameeyeen historyga inta aniga aan kasoo akhriyey, morna waa lasii raadin karaa sida websiteka uu qoraayo. Waxa waaye way gabadha baarka isla aadeen, qamri isla soo, waxbay isla soo cabeen, qamri yani waxbay isla soo sameeyeen, baar bay aadeen. Haddaad baar maqashid, you know baar wuxuu yahay, baar wuxuu yahay waa wada naqaanaa. Baar bay isla aadeen, gabadhuna baarkay joogtay. Waxaa laga yaabaa, ma hubo, waxaa laga yaabaa sida dhacda oo annagu maalin walba aan maqalo oo war Africa annagoo joogana maqli jirnay. Markii dumarku marka hore raalli bay yihiin, waxaan raalli baa laysaga noqonaya, ama guri baa laysla aadaya ama meel baa laysla aadaya. Hadhowti markii drugskii ka baxo, gabadhi waa kusoo kala faraynaysaa wiilashii, especially hadday ajanabi tahay, especially hadday ajanabi tahay. Mar allaale iyo markii ay drugsku ka baxo ayay 100 cay intay oo xun intay sheegto baylada way kufsadeen. Waxaa laga yaabaa inay iyadu marka horeta raalli ka ahayd, inay iyadu ay dhibaatada geysatay, inay iyadu baxarka gelisay wiilasha. Wayna dhacday, wayna dhacday, wayna dhacday, wayna dhacday. Laakiin dadka dhalinyarada Soomaaliyeed weligood iyo Allahood maba wax ma fahmaan, waa qufulan yihiin. Saasaa quful sera sera maskaxdooda uga jaban tahay. Naag ajanabi oo cabsan maxaa ku geey? Naag soo war qof aan khiyaal u soo jeedinin. Almiina saaxiibadda hadday tahay, dee weligeed baa saaxiib ahaan jirnaad dhihi lahayd, ku doodi lahaydeen. Haddii nin walbaa gabar saaxiib uu wadan lahaa ama xaaski uu leeyahay wadan lahaa ama somehow waxbaa lagu doodaa. Laakiin waxaana waa wax cad. Dhalinyaro saas kamid maalin walba qalad noocaas oo kaleeta oo disgusting ah oo xunay gelayaan oo hooyadii aabahii dhalay wadnahay fadhiisanayaan. Hooyadii aabahii dhalay waxyaalahaas oo kale wadna fariisi waaye. Aniga oon aqoonin baa wiil ka mid ah wiilasha saasaan u fiirshay sawiradooda. Labaan markaas arkay, weliba marka saddexaad ma arkinba. Labaan arkay, midka dambiga lo hadda lagu xukumay iyo midka Sahal la dhaho. Wallahi as soon I see Sahal, meelba i xanuuntay, meelba wadnahayga ka mid ah nabara igu dhegan ilaa hadda. Wiilkaas meelaan ku naqshan kala leeyahay. Waxaan ku fakeray, walaalayaal, ma hooyo single mother oo kalaa korisay wiilkan? Ma hooyo single mother ahaa korisay? Ma rajaybaa? Ma wiil aan waalid lahayn oo dayacmaybaa, waalidkiis Maraykan jooginbaa? Wiilkan somehow waxbaa igu xiray. Liibaan Cali, aad baa umahadsantaha hooyo. Waxbaa igu xiray. Markaan ka baxana, insha Allahu tacaala, waa kasoo jawaabi doonaa kolkaa. Wiilkan waxbaa igu xiray. Xalay oo dhan ka fekeraya ilaa aan Afnaan hooyo uma Afnaan, aad baa umahadsanta walaashay. Aan aad iyo aad si aan maaragtay ilaa aan intaan joog waayo aan raadshay, intaan ka joog waayo sawirkiisa ilaa aan historygiisa raadiyey. Kuwa kaleeto markaad sii fiirisaan, balwood ba aad uga muuqataa. Cunugan aad xataa balwood ugama muuqato. Marmarka qaar waxay cunugu magaalada ku cusub yahay, munin waddanku cusubbaa, qaabku u qaldamay. Ragga diiday inay qirtaan ku jiraa isagii, mid kale waa diideen inay qirtaan, trial ay leeyihiin. So muhiimku wuxuu yahay, ama qirta ama ha qiranina, ama sameeya ama ha samaynina, ama kuwa dambe ha sameeyeen ama kuwii ka horey ha sameeyeen. Boston waxaa ka dhacday back 2006kii, I think sevenkii somewhere. Wiil taxi wada ayaa gabar ajanabiga soo qaaday. Sheekaan idinla wadaagayaa, waa sheeko runoo dhacday. Wiil Soomaaliya oo caadi ah oo dhalinyara baa gabar soo qaaday.
Waa la sheekaystay, dhallinyaradana ahayd ilaa naagtaan oy cabsan tahay, laakiin dadkan ajanabiga oo waddankan u dhashay, aabbahoodii adeerkood bayaa cabi jiray, abuulankoodiyaa cabi jiray, shaah bay la yihiin. Wuxu Liibaan idaah, ha isoo wicin, fadlan ha isoo wicin, ha isoo wicin ilaa aan call ka soo baxay. Dadkan ma laga fahmayo. Wiilkuu soo qaaday gabadha, tagsiilu ahaa, waa la sheekaystay, waa la isfahmay. Weliba waxaan dadkii aadka wiilkii dhalinyaro markaas, anigu qof dhalinyaro ahaa, dhalinyaro waan ku dhex jiray. Waxaa dhacday weliba waxa inta badan way ku khasabtay. Iga raalli ahaada dadka isoo wacaya, fadlan ha isoo wicinina. Am tired, tired aaba noqdaba inaa iska daay phonekan taaganay. Ha isoo wicinina. Qofkii isoo waca ha isoo wicin, taa irada block aan u diraya, ha ogaado. Raalli ahaada. Maxay ahayto? Weliba iyadaa ka dambeysay gabadhu dhibaatada aadka ah. Wiilkii dhalinyaro ahaa intee qoy ku saray, aad iyo aad ayay u dhibtay. Way, I don't know, somehow adigu waxbaa dhex maray, waxbaa dhex maray, dhibaata waxbaa dhex maray. Maxaan ka qabanaa abaay? Codkay kaa jaraayaane, codkay kaa jaraayaan. Maanta o dhan way kugu soo celin. Waxaad moodaa in loo soo dirayba inay aniga idhiyara idhi dhibaateeyaanba. Alxamdulilah. Mar allaala markii gurigeeda geysay, waxaa la yiri, I don't know, somehow adigu dad sibay isku u qasabto, isku fahansiisay gabadhu. Fidnada ayaa ka dambeysay. Mar allaala markay gurigeeda geysay oo dad, I don't know, somehow ay aragtay, kabacdi ay aragtay inuusan, I don't know, waxaa laga yaaba dhiig jinsiyan iyo kalaryad inay u dhibaataynaysay, ayay tiri, "Baayo hoogay, waaba dhoogba, eyba eyba ii yimid," bay tiri. Ey wiilkii Ilaahay qadartiis qadar bay ahayd. Si degdeguu ku baxay. Intay booliiska wacday, si degdega ku baxay, si degdeguu gaari isku qaatay, si degdeguu ku tegay. Gacanta laguma dhiginin. Laakiin maxay samaysa mataqaanaa? Dadkan ajanabiga waxa waaye waa dad kale. Dadkeena Soomaalidaana, dhalinyarada Soomaalidaana iyo ragga Soomaalida, wax kufsi la yiraahdo, wax kufsi la yiraahdo iyo fuulma Ilaahay cilad uga dhiga. Bal muuntu u sheeshekee ka tago haddii xataa ku dhegtay. Wiilkii waa fakaday dee, Ilaahay waa fakiyey, Ilaahay alxamdulilah, ma la qabanin. Laakiin maxay samaysa? Waxay tidhi, kaasi wuxuu ahaabay tidhi, ama Soomaali ama Etoobiyaan, tagsiilo ama Soomaali. Qof kastoo basar waqtigaas uu yaqaanaa. Markaasa every day waxaa la gaaray in wiilasha Soomaalida ay shaqaysan waayaan oo saas dhalaad u wareegayso. Dadkan teeda kaleeto markay dhalashaan ayaa la baraa sida wax loo sawiro. Annaga ma naqaano. Saa hadday kuu fiiriyaan, adoo caadi ay ku sawirayaan. Ruuxan waa jinni. Wiilkii, I don't know qaab ay u xasuusatay, Ilaha qaadu dhac, sawirkii soo saarta, sawir adishaan u eg bay keenta. Waxayna tiri Kalariyan ama Etoobiyaan u ahaa ama Soomaali buu ahaa. Itoobiyaanka waa isbedexda. Soomaaliya adinkaa wax kufsado way yaqaaniinay dheheen, adinkaa dabdarada taqaaniine, ninkaan iska keenaa layidhi. History dheer bay ahayd. Ilaahay se wuu fakiyey. Markii igu dambeysay Ilaahay wuu fakiyey wiilkaas. Maalin walba qisa noocaas oo kaleetaa dhacda. Sida hadda aan u malaynayo, mana hubo inuu linkiga wiilashan ku dhacay saasoo kale u dhowyahay, waayo dadkan baaray isla tageen. Website qayb kaleeto ka mid ah haddaa sii gadabagashin sii fiiriya ayaa wuxuu leeyahay dadka naagtu raalli bay ahayd, wiilasha meesha oo baarka baartiga lagu cayaaraya, meeshan oo ilmaha lagu cayaarsiiyo oo dad ku relax gareeyaan, way la aaday wiilasha. Laakiin baagyaasha kaamirooyinay leeyihiin, gas stationada kaamirooyinay leeyihiin. Soomaalida ciyaalkeedu waa sick, waa sick. War meel kasta geedahan agtooda kaamiray leedahay. Maxaaba marka horeetaba baxar ku gelinaya? Mid ku jecel baabaad helaysaaye. I understand, habar yaryaalow iyo eedooyinow, dhalinyaro inaad tihiin. Messagekan dhalinyarada iskale iyo hooyooyinka. Waan fahmayaa in aad tihiin dhalinyaro, dhalinyaradana shahwada waktigeedii baad ku jirtiin. Ana hooyo idin fahmi kartaana, hooyo cirka kasoo dhacday sida hooyan Soomaali miya. Aniga dhalinyaranimo waan soo maray. Shahwada iyo dhalinyarada way dhib badan tahay. Ilaahay qofku toosiyo hagaajiyo unbaa ka fakan karaa.
Marka waxaad samayn kartaan, adooba quruxdaas Ilaahay idin siiyo, dhalinyaro Soomaaliyeed ah, war 100 gabdhooda idin rabaad helaysiina. Bal horta qawigiina, naftiina sare u qaada ee kufsigan awoowayaashin iyo sinjiraaca joojiya, kufsiga sinjiraaca joojiya. Waxaan kale oo la yaaba, Soomaaliyey, 10 nin oo gabar kufsanaya. War 10 nin oo gabar kufsanaya, cudurna qaadin, ma ka baqaysiin? 10 nin kufsi wadareed baad maqlaysaa, kufsi wadareed. Waxaan wasakdan iyo dhiiggan iyo balaayadan iyo waxaan see naftaada ugu quurteen? See naftiina, dhalinyaro Soomaaliya, masig baa tihiin, masig baa tihiin. See hal gabar oo masaakiin oo walaashaay oo hooyadaay oo kaleeta oo tii kula dhalato oo kaleeta 10 nin ugu fuuli kartaan? Tee seed isugu quurteen? Seesa iyada war midaadan khasab kugu lahayn oo ku jecel oo haddaad sina gelaysa kula gelaysa. Raalli ahaada, walaalayaal, waa layga dayn waaye ilaa lay diro xagga la ii diro. War soo dhawaanshay wax kaama qusayni, halkaan ka soo gala daag soo gala. Hamar damban hay soo wicinina, haddii kale wadin wada magac dhabaya. Habar yar yaalow, ya Allah, ya Rasuulullah, ya Xabiibullah, seed isugu quudheen gabar walaashiina inaad shan ful? Bal hadda ani gabadhan waxay rabta ha ahaato, waa gabar bilaadan ah oo Ilaahay nafgeliyey oo dumar ah, mentally idinla cabsanayd oo aan oo mentally dumar ahayd oo idinla maaragtay idinla daraagaysnayd oo laga yaaba inaad wax soo cabteen oo isku wax soo cunteen oo maantana soo sheekaysanayseen. Gacanta inaad qabatiin, gurigeedii maa geysiin? Haddii kaleeto gaari wataa maa ka dhaqaaqdeen? Maxaad u kaxaysanaysiin? Hadda dadka xataa lamaan doorsamo maaragtay ay idin approach garayso oo approachinga dadkan ajanabiga aad bay ugu dheereeyaan hablaha Soomaalida. Si kastoo inta ugu dhasheen, si kastoo Yurub iyo America iyo adduun ugu dhasheen, gabar Soomaalihi inay nin approach garayso, I don't know, somehow cultureka ka celiyaan isiri. Maybe waa jirtaa, but ma ahan wax oo waadixa ma ahan. Laakiin dadkan ajanabiga inay approach gareeyaan oo soo aadaan oo iyagu doontaan oo nin cunuga ku dhagaan oo dhibka ay geliyaan waa u fududahay, waa u fududahay. Why, why, why? Mid ku rabtaad helaysiine, maad mid ku maad 10 saaxiib yeelatid, 10 naago oo girlfriend maad yeelatid oo saaxiibada ah? Why kufsiga? Why kufsiga? Why xidhiidda? Maxaad mustaqbalkaaga 30 sano lagugu xukumood ku weyday? Maxaa behind the bars lagaaga dhigay? Haddii hal maalin lagu xukumo oo kufsi iyo rape lagugu xukumo, one day noloshaadaad liqaysaa. One day noloshaadaad liqaysaa, behind the bar noqonaysaa, sex offender baad noqonaysaa, overbearer baad noqonaysaa. Somehow magac baa dhab loo register garaynayaa, meel ilma ka fo'oyayaan lagaa kaxaynayaa, suuq baadan imaan karinin, iskuul baadan imaan karinin, playground baadan imaan karinin, public place aadan tegi karinin, ilma aabi aad ku dhali karin waddankan. Haddaan ba idiin sheegaa dhalinyar Soomaalida, haddii wax kufsi ku saabsan ama sex ku saabsan ama waxyaalahan oo akhlaaq darrada oo maaragtay waxyaalahan ku saabsan laydinku qabto, qof aan raalli ka ahayn oo aad galmo usan ku samayseen oo idin dhahay iyo raalli hadday rabto ka ahaatee, markay soo naaxday tiri waa i xoogay idin dhahday, walow kaana naagaynaba Allah ka dhigay, haddaad ku samaysaan saaxiibadaaba Allah ka dhigay, waa inaad iska fiirisaan. Xataa dhalinyarada Soomaalida, gabdhaha saaxiibada la iska fiiriya. Make sure inay raalli ka tahay markaad wax samaynaysid. Make sure, because hadday rabto waxay leedahay waa i xoogay. Waddankaana sharciga naagaa loo dejiyey, hore le lagaa soo qaban, halkaasa qadaadkaa lagugu dhagaa. Midaa waa i xooga ku dhaheenoo habi kootaankii ku sii dhahaysa adoo heli kartid, maxaa mid aad xoogaysa ku geeyey? Why, why? Ilmaha Soomaalida dhaqanka kufsiga ahaa ayaa maskaxdeena ku qufulan. Haddaan Soomaalinahay, dhaqankii awoowayaasheen oo daraato oo dhibka badnaa oo kufsiga ahaa oo gabdhaha bahadilkooda ahaa oo nimankaba aysan saarka owdaara duuluhu ka soo degayn haddaysan wax kufsan, walow kaa naagtiisa Allah ka dhige, naagtiisoo daalan oo tabcaansan xataa in uu habi ka dhigo iskuma daya, inuu kufsadu ku boodo uu isku dayayaa. Waree dhahay, Ilaahay ka cabsada oo waxaan waa signasa, bal Qur-aan ka akhrista ilmahana. Bal waxaan laga hooyooyinka waxaan leeyahay iyo aabayaasha, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan leeyahay, hooyooyinka iyo aabayaasha waxaan leeyahay, ilmuhu intuu dhabtaada ku jiro wuxu sheeg. Annaga wax isuma sheegno.
Annagu wax isuma sheegno. Dhaqanka yagu dhaqan wax sheegowa ma ahan. Dhaqanka Soomaaliyeed dhaqan wax sheegowa ma ahan. Hooyo iyo aabe, ilmaha inta gacantaada ku jira, fadlan wax usoo sheeg. Wiilkaaga la fadhiiso, waxaad tirahda, "Hooyo, dhallinyaraa tahay, shahwa Alla kugu beeray, hawshaadu waa dhici kartaa, waa la ogyahay, waa wax la fahmi karo. Naftaada ilaali, naftaada ilaali. Naag ku rabta oo happy kugu ah naag aan ahayn ha u dhowaani. 20 naagood qobkaaga dhis, 20 naagood ay hooyo aad baad u qurux badan tahay bar ilmahaaga." Soomaali haweenkooda ma dhahaan ilmaha waa qurux badan. Annakaba nalama soo dhihinin "You beautiful" ninkeenu nama dhihinin, oo saaxiib midaan la nahay nama dhihinin, oo hooyadeen nama soo dhihinin, oo aabaheen nama soo dhihinin, oo walaashay alla walaashay qurux badana nama soo dhihinin. Annaga dhanba quruxdeeniibaaba naga hoos, annaga dhan hoosaan isu cunayba. Wiilkaaga la fadhiisay, waxaad tirahdaa, "Hooyo, you so handsome, wiilka adduunka ugu quruxda badan baa taho, gabdhaho adduunka oo dhan baa ku raba," dheh. Gabar ha kufsanin. Xasuusnow markaad gabar aadaysid, waxa qofkaad aadayso hooyada inuu yahay ku dheh. Waxaan wacyigelinha laga sameeyo. Dhalinyaradii way baaba'day. Xabsiyada taga, soo wareysa dadka, way ka buuxaan. Bilaa micna naag buu ku ma naag baa weyde markaa naag kufsanaysa? Allah yaqibig, ma naagaa weyde? Odaya nin weyna kii weynaa gab ilmihii u daynaynin, oo naag ilmihii ficiisuusan daynaynin, oo kuwii naagtiisu dhaluusan daynaynin, oo kuwii jidka marayo daynaynin, oo cunugii wax kufsi. Wareer Soomaali raggoodii cudur le waa in laga daaweeyo kufsi. Waxaan codsaynaa kufsiga medication in lasoo saaro, daawada kufsiga ka hor tagta oo raggu ay liqaan, oo kufsigu intuu ka guuro ninku uu maskaxda soo degto, yidhaha oo waa guursanaa ama saaxiib baan yeelanaa ama hala soo saaro. Ayaan baa waxa, I don't know Soomaalida meel laga keeneen, waxaa socon jiray kaniiniga qabiilka. We need kaniiniga kufsiga. Wiilasheena xabsi bay ku dhammaadeen. Aad iyo aad iyo aad ayay hooyadii ilmahaas dhashay maalin walba u oydaa. Wiilkeedii intuu bannaanka u baxay jeebaysanoo leeyahay gabar buu kufsaday. War ragga waa isdagaalaa. Ani maanta haddii aan laba nin inta isku soo boodaan isdilaan oo la xiro nin, walaahi kama nixi lahayn. Raggaa loo sameeyey jeelka oran lahaa. Laakiin wiilka Soomaaliyada intuu gabar shan wiiloo gabar intay naag kufsadeena la xiray, halkaasaa matagi joogaa, cunto waa cuni waaye. Disgusting. Why? Mid aadan kufsan oo "Thank you, thank you, thank you, thank you" ku dhehaysaa helaysaa, oo shan jeer habeenkii "thank you" kusoo dhehaysa. Why? Why wax loo kufsanaa? Why xabsiga ugu badateen? Fiiriya, maalin walba idaacadda fiirsha, joornaalada akhriya. Dhalinyarada Soomaalida u badan, dhalinyarada Soomaalida ayaa ugu badan waxyaalaha kufsiga weliba ku shaqa leh. Gabar baa la kufsaday, gabar baa la dharbaaxay, naag baa feer lagu dhuftay, cunug baa la farafareeyey. Soomaalila laga helaa. War rag waa isdilaan, isdila noo meelahaas waxyaalo kale kusoo dagaalama. Laakiin fadlan naga joojiya akhlaaq daradan, sharaftiyaa naga disheene. Hooyooyinkana wiilashiina bara inay qab yeeshaan, wiilashiina bar inay qab yeesho. Wiilkaagu qab ha yeesho, ha iska daayo saqiirnimo inuu naag xoogo. Matag ha qabto markii waxbaa la xoogay uu maqlo. Waay saasaad u qurux badantay wiilasha Soomaaliyeedoo? Waay wax loo xoogaa? War 100 naagood, 100 gabdhoodba horta bal istirtir oo wejiga iska dhaq oo timaha shallayso, afka cadayso, 100 gabdhood baad helaysaaye. Yaa Allah, yaa Rasuulullah. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, war ilmaha iyo aabbayaasha, war ilmaha intay yarar yihiin diinta Islaamka bara. War beelaayadan aad la rooraysiin joojiya. War ilmaha diintooda kula carara. War Ilaahay wuu idin jeedaa, qalbigiinana wuu daalacanayaa. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuhu, dhaa Ilaahay. Ilaahay la tala saaray ilmahaaga. Awooddaadu hadday dhan tahay inaad ka tagtina. Walaashay Xaawo Dahab, Xaawo abay, waa ku salaamay. Xaawataa waa salaamay. Hodan shirina ujeeda idin waa salaamay. Aad baa idin salaamay walaalahayga qiimi qayaalow. Ya haddaa awooddaadu dhan tahayna, fadlan ka tag waddankan. Ilmuhu intay yar yihiin caqiidadooda soo bar, gacantaadana ku hayso. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan message siiyo, waana ka baxayaa. Fadlan gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, ilmaha badbaadiya. Gabadhii duruuf qabsato oo ilmaha badbaadin weyda, alshaan waxaan ka badaa badbaadin weyda, hooyo single mother oo kaleeta ah Oo ceelna uusan u qornayn, ceelna uusan waddan nabadana uusan ka dambeyna ka shaqaysato, aabba ilmihii la biilayana aan haysanin. Ayada waxaa waaye waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Subaxiina waa inaad aayad kursi ku xirtaa guriga. Saddex rakoor waa inaad soo gadaa oo qur-aana. Midna waa inaad fadhiga dhigtaa, midna qolka wiilasha dhigtaa, midna qolka gabdhaha dhigtaa. Maantoo dhan qur-aanka guriga ku daartaa, maantoo dhan Ilaahay baridaa, maantoo dhan de Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ilaahay quluubtaada wuu daalacanayaa, Ilaahayna wuu ku xafidayaa. Walwal hadduu ku qabtona, Ilaahay u noqo, Ilaahay bari, Ilahay wuu kula xafidayaa. Laakiin waxaa badan familo ishaysta oo ilmihii ka dayacmeen. Hooyo, gabdhaha Soomaaliyeed, waa waxaan idiin sheegaa, ilmahaagu intuu u dhexeeya 5 sano iyo 13 sano ayuu qabasho leeyahay. 5 sano iyo 13 sano. Cunug 13 sano dhaafay waxba kama qaban kartid. Cunug 5 sano ka yarna waa baby, uma baahna in la celiyo. Ilmaha da-doodu inta intaas tahay, caqiidadooda iyo maskaxdooda waa la sixi karaa. Hooyadii ku mitida waxaan inta ammaan uga dirayaa oon aad iyo aad u ammaanayaa Xaawo Taako, gabadha la yidhahdo. Waan aqaanaa, waa inaad yartay, waa gabar aad u qiimo badan. Ilmaheedii ayay kaxaysay, muddo badanna way maqan tahay, weliba iyadoo ku dhagab adeegtay. Hooyooyinka Xaawo Taako kale Allah nooga wada dhigo. Saas maamooyin aad adag, gabdha aad adag, gabar yar waa gabar aad u adag wey. Ilaahay khayr ha siiyo. Hambal yar baa ku leeyahay. I wish inaan adigoo kale ahaan lahaa, inkastoo aniga waayeel igu xiriiro, hadda baruusin kale igu sii isii haysto, laakiin I wish inaan sidaadoo kale u karti badnaan lahaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, gabdhaha ilmaha kaxeeyo. Gabdho badan oo waxaa jira ilmahan hadda irarkaa oo qaladaadka gelaya waa ilmo dayac gaaray, waa ilmo caqiidiyan aan dhisnayn, waa ilmo laga yaabo inay qur-aan 14kii boqolkii lasoo baray, laakiin caqiidiyan qur-aanka barashadiisa iyo caqiidadu inay saxanto labay kala tahay. Wax badanna arrintaas waa ka hadlay. Cunuga caqiidiyan inuu dhisan yahay ayaa wanaagsan. Jus camo hadduu kuu yaqaano, jus camo oo Ilaahay juskaas wuxuu ka reebay iyo wuxuu faray uu yaqaano, adiga waajibkaaga waad gudatay. Laakiin 14kii boqolka haddaad Abubakar Sadiiq uu tartanka number one kuu soo galay. Waxaa dhacda wiil magaalada aan joogno hadda ka hor, wiil tartan qur-aan galay oo la qaaday, oo ilmihii cimrada loo qaaday galay, oo number one galay, oo ilmihii cimrada loo qaaday galay, oo maalinta caawu yimaaday, caaw intuu yimaaday, Ilaahay waa kasare, caaw intuu yimaaday buu subaxii isagoo cabsan oo midi wata iskuulkii tegay. Hadda ma sheekaynayo, waa true story, ra'yul cayn, aniga indhahayga ku arkay, ra'yul cayn waay. Waa salaamaya walaalkii Cabdiqaadir soo galayna. Aba waa ku salaamay Cabdiqaadir. Fahanti, waa ra'yul cayn. Waa ninkii 14ka iyo boqolka xafid ahaa oo ugu fiicnaa oo cimrada loo qaaday oo soo noqla keenay, oo haddana subaxii xaluu yimid, subaxii iskuulku yimaaday asagoo midi wata oo cabsan. Ilaahay iyo waxaa badbaadiyey wiilkii iskuulka diinka ka ahaa oo Soomaali ah. Asagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waan joogaan soo xasalantaas dhacday, iskuulka ilmahayga dhiganayaan ayay ahayd, waanan joogay, waa dhowr sano ka hor. So caqiidiyan ma dhisnayn cunug. Qur-aan baa la baray, laakiin qur-aankii caqiidiyan cunug dhisan oo khamrigan iyo balaayadan iyo daroogiskan iyo kaniinigan iyo waxaan uu cunay awalu dabcan cuni jiray, cidaan la ogeyn, cidna maysa weynaa laga yaabaa. So walaalayaalow, haddaad haysatiin aabba ilmaha idinla biilaya, fadlan ilmaha ka kaxeeya meesha. Ilmuhu age-kooda intuu yaryahay fadlan kaxee, kaxee oo ag fadhiisa, ha ka soo tegin nin, ha waardiyeyne, cunugaaga waardiyeyso. Hooyo Soomaaliyeeday, ama hadhow oy ama hadda cunugaaga waardiyeyso. Maalin walba wiilal yar yara oo 20 ilaa 25 u dhexeeya oo kufsi wadareed sameeyey oo 30 30 sano lagu xukumay, intay balwad cabeen oo balaayo u dhuunteen, ha fiirsanina. Wixii dhacayo 1000 sanay kaa wen yihiin, laakiin nin walba u dadaal. Gabdhaha Soomaaliya ugu dhaliilaa inay ka aysan jecleen inay Afrika aadaan. Nimankay waardiyeeyaan, tii baxdana hal sanay maqnaataa ama 2 sano, waa soo ordaa. Markay soo ordo, cunugii xoogaa dhibkii aan wadankii iyo culturekii la soo qabsan ayaa soo noqda, wuxuuba dhahaaba hor usii boodaa. Cunugaaga go'aan adag qaado, waalid iis ilaasho. Walaashay, nin waa la helaa, laakiin ilma lama helo. Hooyo ayaad maanta baroonaysa wiilashaas yararkaa aan ka sheekayno. Hooyooyin anoo kaleetaha dhalay, hooyoyin anagoo kaleetaha dhalay.
Dhibaato ayay maanta ciil iyo calool qabaan. Anaan aqoonin baa hal mid ka mida ilaa hadda calooshaydi fadhiisan lada. Wallaahi Sahal markii qalbiga kusoo dhacaba waa gergariirayaa. Kolley iyo kolley wiilkaas connection ama single mother baa korisay ama hooyo la-aan iyo waalid la-aan buu America yimid oo wuu dacdarooday. Somehow ayaa aniga ayaan xiriir la leeyahay wiilkaas, because aniga waalid la-aan anaa koray, waan feel garayn karaa. Qofku qaladaad buu geli karaa. Ilmaha hooyada keliya korisayna xanuun badan buu leeyahay. So somehow waxbaa jira. Marka waxbaan idiin Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa, ilmaha caqiidadooda ha lagu dadaalo. Haddii aad awoodi weyda inaad bixisid, raadi inaad Islamic school la raadisid, caqiidadooda raadi. Fadlan lacagta aad dahabka iyo adduunka aan ku gadgadanayno, haddii Ilaahay waxna siiyo, aadoo mahadsan. Fadlan aad gee ku bakti oo gee meel caqiidada looga saxayaba, gee meel walbaba kala dhac, meel walbaba ilmahaaga kala dhac, meel walbaba ilmahaaga kala dhac. Bal Ilaahay subxaana watacaala inuu noo xafidaa la arkaya. Maalin walba indhaxumadan kalama fiirsan karnee. Soomaaliyay, bal aan xoogaa yar, xoogaa yar bal aan ilmaha usoo jeesano. Odayaashana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaaha idinku dhaarshay, saddex wiil ama afar wiil ama hadda shan wiil baa qaladka galaa la yiri. Saddexaa lahaayo fiiriya. Aabbayaal, bal aabba intaasoo aabba asoo caloolxumo ma qabta abow. Haddaad kuwaas ka qurux badan ka tagtay oo ay saa kaaga dayacmeen, soo ma ciil qabtid? Haddaasad keentay oo noloshooda saas u dhibaatootay, soo ma ciil qabtid? Haddaad keentay adigu ama aad America ku dhashay ilmo oo ay saas u hallaabeen, walaalo macaanow, soo ma ciil qabtid? Haddii aad ka tagtay oo ay dayacmeenna, soo ma ciil qabtid? Cunugaagii oo xabsi ku dhammaaday soo kama ciil qabtid? Cunugaagii oo la dilo oo dhintay waad ka samirtaaye, cunugaagii oo xabsi ku dhammaaday calooshaada weligaa isma cafinaysid, weligaa isma cafinaysid. Soomaaliya, bal ilmaha aan gadaal ugu yara noqono oo maalin walba indhaxumadan oo waxaan oo kan inay kufsiga hala soo saaro oo qof hooyo walbaaba cunugeeda kufsiga guriga ha uga soo wacyigeliso. Hooyo walbaaba gabnaha kufsiga guriga ha looga soo wacyigeliyo. U sheega kufsigu inuu sinadii oo la sii laba jibaaran yahay. Tell cunugaaga, fadlan, cunugaaga 3-5 sano markuu jiro ku bilow "Rape, no rape" dheh. Ku soo celceli, qalbigiisa ku qor, ku qor qalbigiisa "No rape, rape-ka joojiya" dheh. Hel qofku jecel, qofku jecel hooyo raadsan, waad helaysaaye. Waxaa dadka adaa u qurux badan oo dadka adaa u qiimo badan oo dadka adigaa u fiican dheh. Bar cunugaaga inuusan u qalminba inuu wax kufsado iyo inuu balwad cuno iyo inuu balaayo liqo. Wixii gacanteena ka badan aniga maba ka awoodnaba, laakiin aan dadaalno. Dadaalka ayaa nala faray, dadaalka ayaa nala faray iyo Ilaahay bariga. Haddaad sakato quluubtaadu ay saxnayn, haddaad sakato quluubtaadu ay saxnayn, 9 saac baa hurdada looga soo kacaa. Sunna ma akida 9 jeer la horiyaa, lama sagsaagee sajuuda la raajiyaa. Sidaad doonaysid Rabbi waa ku siinayaa. Hooyooyinoo ducaysta. Quluubtaada hooyo qurbo joogta quluubteedu ma degana. Hooyo qurbo joogta quluubteedu ma degana. Salaadna ma tukano, salaatu sahwiyaana baaba'shay. Laakiin Ilaahay quluubtaaduu daalacanayaa, Ilaahay quluubtaaduu daalacanayaa. Ilaahay awlaadda meesha kasoo joogta Allah noo xafido. Meel kasta oon ku noolnahay awlaadda Allah noo xafido. Soomaali caruurteeda Allah badbaadiyo. Soomaali dhan caruurteeda Allah badbaadiyo. Waddankeeniina isaga laftigiisa dhibaat ka jirta, dhibka Allah ka qaado. Waddankeena dhibaatada Allah ka qaado. Awlaadda Allah noo xafido, awlaadda Allah noo xafido. Kuwa xabsiga bilaa micnaha u galay Allah noo soo saaro. Kuwa hadda geli rabo oo qaldanna Allah noo hanuuniyo. Kuwii ku jirayna Allah nooga soo saaro. Kuwa wax ka qaldanyana Allah noo toosiyo. Kuwa toosan Allah noogu sii siyaadsho. Kuwa xanuunsan Allah noo caafiyo. Wallahi maanta si very emotion baan ahay, very emotion baan ahay. I hate wiil Soomaaliyeed oo dhibaatan markaan arko iyo hooyo Soomaaliyeed oo inay soo gabar laga kufsaday ama wiil ka xiran yahay, qalbigaa i xanuuna, because ilmo nebi ma nihin, ilmo nebi ma nihin. Ilmaan qurba ku haynaa.
Ilaahu Rabbiyowna badbaadi, Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyowna badbaadi, Ilaahu noo badbaadi awlaadda, Ilaah awlaadda noo xafid, Ilaahu annagana na xafid, Ilaah awlaadda noo xafid, Ilaah annagana naga xafid. Asxaabtayda qiimaha qaayala, intaan dib dambe isna kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa Alla bariga. Aamiinta ducadii Alla bariga bay xawaad baa mahadsantahay. Ilaahay subxaana watacaala awlaaddan Ilaahay u barino, aana ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.